Muuqaalkani wuxuu ka turjumayaa dareenka shacabka.
Horta ninka ku doodaya dhulkan xadkii Ingiriiska ku doodaya, waan idiin sheegay habeen horena, barnaamij horaan idinku sheegay. Her Majesty Queen Elizabeth, Her Highness Queen Elizabeth the Second, 1954 ayay ka dhaxashay aabaheed Windsor House, Buckingham Palace ee boqortooyada dalkan Ingiriiska. 1954 kabacdi, 6 sane kabacdi, dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa tirahdeen xornimo ayay Somaliland siisay. Horta qofkii dhaxal loo siiyey ee ay siisay Queen Elizabeth way dhimatay. Marka dhaxalkaa koobi qofkii ka haysto dunida la wareeg. Qofkii dhulka Dhulbahante la siiyey ee Ingiriis siiyeyo, islaantii xornimada Somaliland siisay way dhimatay, gurigana ma joogto. Warqad ay ka tagtay oo tiri dhaxal baan Dhulbahante Hargeysa u siiyeyna anu garan maayo meelay ku qoran, dunidana laguma hayo. Horta taa ha la liqo oo ha la cabo. Qofkii doonaya cadaalad iyo Ingiriis iyo dowladna, dowladaha 60kiiba caalamka laga qaybinaya, 60kii ma joogno, waa 2023. Waa fahanteen? Markaan intaan ku leeyahay waan ku leeyahay, liqi baan ku leeyahay. Haddaad liqi weydana dee waa adiga ku taala, laakiin realitygan ka hadlayaan kuu sheegaya. Waad fahanteen mar malaynaya. Qofka male dhulku ma guuro ee dadkaa guuraa ee ha la guuro. Aragtiyaha Hargeysaan dee ka hadlayaan dhiibaya sida loo kala dhul yaryaha loo kala guuro, loo kala fudud yahay. Haddii reer deegaankiisa ka guurayo, waxaan filaya ka Gabilay joogaa iyo ka Laascaanood joogaa, ka gobol dhanoo Sanaag laylaa leh iyo ka Hargeysa jeex lagu martiyey, dee inay kala fudud yihiin. Markaa sida loo kala xamaan yar yahay dhulkan ha looga guuro. Waxaa tiri jabhaddii SNM oo jabhadda waayo waa adeerkay Cabdiraxmaan Tuure. Jabhadda Magada Bursa ama Ciise ama Samaroonba, ma jabhaddii Daraawiisheedba ee Ingiriiska la dagaalamaysay? Jabhaddani waayo oday Habar Jeclaa baa mar haystay, marna oday Garxajis oo la yidhaahdo bahalkiiye. Dadka maxaa jabhaddan ka khuseeya? Waxaa nin Dhulbahantaay oo Darwiish oo Laandheera ka khusaynaya jabhad la yidhaha SNM iyo kaadideedii iyo diyaaradeedii iyo baroorteedii iyo dilkeedii maxaa ka khuseeya? 1991kii markii laga yimi dagaalkii jabhadda Talaaya Sheekh Isxaaq ahay, kuma jirin Talaaya Sheekh Dhulbahantahay, Sheekh Warsangeli yahay, Sheekh Gadabuursi yahay, Sheekh Ciisahay, Sheekh Fiqishini yahay, Talaaya Sheekh Isxaaqay bay ahayd. Adeerkii Cabdiraxmaan Tuur baana ku guulaystay, waa nin Garxajisa, cid kaleba kuma jirin. Sheekh Isxaaq inta kale ku kayseetay annagaa liid garaynaynay, odaygana hogaaminay. Intii ka horreysana Siiraanyada rag kale hogaaminay. Laakiin missionka iyo guusha Jaale Maxamed Siyaad Barre in waqooyiga ka tago, Morgan iyo Gaani ka tagaan, hadday guulta iyo hadday guuldarro tahayba annagaa leadershipkan lahayn, u hogaaminayna, u haysanay. Garan mayno nin Dhulbahantaay oo nala joogay oo nale waxa weye jufa waxaan watay guuto. 18-ka Mayna Burcay ka dhacda. Dhulbahante kuma jirin oo lama weydiinin 1991kii jamhuuriyaddiiskeedu go'aysaa. Waa been, waa kadaab. Waxaa lagala hadlay shirka dib u heshiisiinta gobollada Waqooyi Galbeed. Waan idinku celinaya mar labaad. Shirka dib u heshiisiinta nabadaynta beelaha gobollada Waqooyi Galbeed ayaa dhacay. Dib u dhegaysta suldaanka Warsangeliga iyo canjaladiisiyo toos u taallaa YouTube-ka inay ku jirto, I think way taallaa. Mar baana idiin soo dhigay, horena waan idinku soo dhigay, soo ka hadlaya shirka dib u heshiisiinta gobollada Waqooyi Galbeed inay raalli ka yihiin, inay qayb ka yihiin.
Annagaaba kala soconnay.
Gartay, laakiin saxeexan ma waxaad leedahay
War saxahasu ma jiro.
Oo meel la soo samaystay.
Anagaa waxaan kuu leeyahay waxay ku kalifayaa hadda soo hadda Hargeysa ma joogo, arrimihii unbaynu weli ka hadlaynaa. War saxeex aanu saxeexnay oo maamul la dhisayo oo fundamentally ku salaysan waddankaa la kala goynaya aanu saxeexnay ma jiro.
Sano ka bacdi nin Tuka la yidhaahdo Dhulbahantaa ayaa miisaaniyaddii Dhulbahanta qayb ku lahaa ayaa lagu maxkamadaynayaa Maraykan. Niman Sacad Muuse, nin Tuka la yidhaahdo oo Dhulbahantaa. Dabcan ehel buu leeyo, qabiil buu leeyo, reerkooda weydinka arkayay gobollada say uga hadlayeen. Intaan xaaladda Laascaanood ba imanin.
Somaliland halkan iska dhig, laakiin wuxuu ahaa shirka gobollada Waqooyi Galbeed in gudaha dadka reer waqooyiga la iscafiyo. Haddii laba beelood iscafiyaanna, mag iyo geel iyo ari wixii goobtaa ku dhammaada mooyaane, wax damboo la gocanayaa ma jirto. Reerkii u niyeysa yidhi beelaha kale ayaa 32 sano ka bacdi lacagtii deeqda la siiyey gobollada Sool ee ay Dhulbahanta ku jireen, inta niman loo dhiibay ay Muuse ilmaadeer yihiin, ayaa la yidhi maxkamada la wareega. Markaasaa glorifying iyo weynayn lagu sameeyey. Anoon dembiilo qofkii dembi galay aan marnaba jaanis siinaynin oo aaminsan dembiilo inuu dembiilo yahay, haddana hadduu dhaco heshiis rag iyo rabbi, almuslimuuna calaa shuruudihim calaa diin, diin ahaaneed muslimiintu waa shuruuddooda ay galeen. War ma wixii Somaliland iyo waqooyiga ka baxsan mise dadkii reer waqooyi ee galay heshiiska ee odayaashii garaadadii iyo Warsangeligii loogu yeedhay? Ma in 32 sano ka bacdi nin Tuka la yidhaahdo oo Dhulbahantaa lagu eriyado Maraykan oo laydhaa naloo xidha, oo weliba TV-ga Somaliland laga sii daayo, la weyneeyo oo laydhaa waa qarannimo? Qarankan kuu sheegayo ee jabhadda ee SNM ee laga afduubay, laga inqilaabay ee SNM lafteeda, ee Cabdiraxmaan Tuur iyo jabhaddii saxda ahayd laga inqilaabay, haddaa maqlaysaa, ee riyada iyo munaafaqada Cabdiraxmaan aan dhanka kale u rogno ku dhashay, ee la doonayay in nimankan la shaambadeeyo, la yidhaahdo waxa weeye cadhadii dadweynaha iyo kacdoonkii laga faa'iidaystay si xukunka loo maalo, ilay jamhuuriyadii ma jirin, ayaa Dhulbahante la yidhi waa la iscafiyey. Ha la iscafiye. Waxa la yidhi awowgin Daarood baan dhirbaaxi jirnay. Yaa yidhi? Waa ninkii yidhi Daarood baan madaxweyne u ahay. Waa ninkii yidhi u niyeyso ee Hargeysa fadhiyey. Waa ninkii yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddaana oo Laascaanood calan baa ka taagan oo carruurta reer Laascaanood awowgoodna waan dhirbaaxa, madaxweynena waanu ahay. Warma Dhulbahantaa gar daran oo Somaliland diidan mise Jamhuuriyadda jinka ee eblaysku darawalka ka yahay ayaa gar daran? Waar ma Dhulbahantaa cuqdadaysan mise qofka qodobada heshiiska ka baxay baa
I make £17,000 per month from property I don't own, and I started with no money. How do I do it?
cuqdadaysan? Yaa cuqdada leh? Ma ninka dameera soo faqay ee dooxyada tegey ee ridii dhimatay iyo habar meel ku kuftay iyo haadka bannaan ku dhintay iyo dameer meel buu ku baktiyey intuu lafihii jajabiyey meel ku guray ee sidaa u wadhayba? Soomaali haddii cid waliba ciddii ka dhimatay uu wadhayso, meel walba meydkuu yaalla. Reerka ugu badan ee meyd ka dhintayna aniga weeyey. Oy Sanaa ku dhimanayeen, oy Togdheer ku dhimanayeen, oy Saaxil ku dhimanayeen, oy Hargeysa ku dhimanayeen. Waan ka xumay intii Soomaali dhimatay. Siday kuwaygu aan uga damqanayaan kuwa muslimiinta iyo Soomaalida kale masiibada civil warka dalka ka dhacday aan uga damqanaya. Laakiin hadduu heshiis dhaco, almuslimuuna calaa shuruudihi, muslimiintu waa shuruudda ay leeyihiin, nabadgelyaduna waxay ku jirtaa wixii lagu heshiiye la saxayn la fuliyo. Aan liqa anigu baroortaydiyo lafaahiga. Daarood baana laaye, Siyaad baana laaye. Dee haddii Daarood ku laayo, Daarood cadowgaaga yahay, dee Daarood iyo Isaaq dowlad wada yeelan maayo. Meel aniga lay leeyahay Isaaq baana laayey oo anoo Garxajisa, hadduu Sacad Muuse xataa ha laaye, anoo Garxajisa waxaan lahay harad orod Isaaqa sheegaysana doono, ka kalena doono, abaa iyo Jamhuuriyadda Isaaq waxaad nala dul taagantay, wax la yeelan maayo. Walla inaanan ku jirayn. Caawa Awaaraan fadhiya, Daroor baan fadhiya, Gaashaankaan fadhiya. Haddii halkaa ogaadiisam ka bilaamato oo yaay Isaaqada la guro oo Isaaq baa nalaaye la leeyahay, haddii sababa intaan tago dhowr cisho dagaalamaan layaadar naga dulqaada ciidamo fada Xabash iyo nookee. Annagu Ogaadeenna ma nihin, Daaroodna ma nihin. Maxaana duldhigay? Annagu Ogaadeen baanu, annaga reer Saa'ire Cabdillaahuna. Marka habeenna 50 TV-ga Etoobiya laga soo daayo, habeenna 20 laga soo daayo, subaxa dambe.
Muuqaalkani wuxuu ka turjumayaa dareenka shacabka iyo rabitaankooda kama dambaysta ah. Qorrax soo baxdayna sacabada laguma qarin karo. Waxaana shacabka ka go'an in aanay marna ka tanaasulin midnimada iyo suhaynta ummadda Soomaaliyeed.